Al-Shabaab uu ahay ninkii la socday. Waa kay. Maya, ma aqaan, ma aqaanin ninkan. Aniga Al-Shabaab ahay.
Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo magaashay Lankasow useeyey Commandos wayba uu miirshay ha helay usoo ka jara isbitaal Madiina ee Agosto 5 2022. Wayba uusa dhaawaca ka daray bajaaj Shabaab uusan ka howlgalay kureed markii qaraxa uusa kala kahi usoona kokala saaxiibshay usuuna meelasay nololis kuwa xilligaasaytii qaraxa wayba uusa ka dhiyay maqaayadda Fatix ee Tale degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wayba uusa xasku maray 2015 noocyada shaqa ee Shabaab kaasayti oo uusa asal shayna uusa haada jaray ciyaal xaafadda kaasayti oo sheeka yaqaana waana kaftan badan usoona saaxiibadiis ku qosol sii jaray ee reer Boondheere. Wayba uusa ka qiraday fadhiga maxkamadda kaalintis shabaabnimada iyo goobagiisa howlgalladiisa ku fuliyi jiray. Baarayaalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ilo kale iyo ka helaayeen xogto iyo wayba iyo diiwaan galanaa intiisa ismiidaami waan wayba qaraxaasayti ka dhimaday saaxiibshay meeli usuuna Ismaaciil uuse ka dhaawacmay. Axmed Cabdalla xeer ilaaliye ku-xigeenka ee ciidamada iyo wayba maxkamadda usu weydiisaday intii ku xukuman qodobadii on uskadan eediyo.
Anigoo wado mooto bajaaj oo qarax saaran, laakiinse inuu qarax saaran yahay aan ogeynin, oo lidhaha alaabtan meel hebel geey darjiinka, aan soo qaaday. Waxaana ka soo qaaday Ex Control Afgooye, waxaana u waday darjiinka. Ninaa ii soo dhiibay alaabtaas, meeshaas ii geey uu yidhi, waxaasaa saaranna liima dhehen. Sidaasayna wax u dhaceen. Ciidankana meesha iga soo qabteen anoo dhaawaca isbitaalka Madiino. Marka waa kaay, sidaasay wax u dhaceen.
Qareenkan dooday Ismaaciil Xasan Salaad iyo wayba uu idsaday intii maxkamadii sifaalo dembiga fududaawi anfiirida waana la naxariisada eedaysanaga.
Maadaama Ismaaciil uusan aqaanin kutubta, uusan si fiican u aqaanin, oo mar aan su-aalo ka weydiin aan Ismaaciil oo qur-aanka ima baratay, uu yidhi qur-aanka saas uma aqaano. Waa iska nin dhallinyara, caqligaa laga xaday, diin ma celinaayo, caqli celiyana wuu waaye. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama uusan uu iska yahay nin dhallinyarada, diintana uusan aqaanin, maadaama uu asiga eedda loo jeediyey qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sayfaalaha dembiga fuday. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Axmed Cabdalla xeer ilaaliye ku-xigeenka ee ciidamada iyo wayba maxkamadda isu weydiisaday intii ku xukuman qodobadii on uskadan eediyo.
Eedeysanaha markii la soo qabanayey wuxuu mootobajaajta ku waday saddex jawaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo laba boorso. Jawaanada waxaa ku jiray afar qori, sida aan kusoo maxaa leeyahay caddeemaheena aan kusoo gudbinay. Jawaanadana waxaa ku jiray qaraxyada iyo qofkii isqarxintaas ku qornaaba. Mudane guddoomiye, mootobajaajtaas waxaa ku geeriyooday qaraxii ay wadeen ee rabeen ee ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan, isagana wuu ku dhaawacmay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in eedeysanaha ay ku xukunto qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda yeelanka fadhi go-aanka kama dambaysta siduusan sheegay dhinacyada dacwada gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya.
Intaas ayuu ku dhan yahay garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Ismaaciil Xasan Salaad. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso, kiiskuna wuu noo xiran yahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.